Ku faraxsanahay 12 cisho kadib inaan raaco bajaaj uu mulkiile ka noqonayo Khadar Diiriye Xuseen Raage. Allaha sharfo, Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh, horrayso iyo dambaysaba.
Dhahaan aabba maxaan cunnaa, anoo ooyayaan baxaa wallaahi ayuu seexan. Kadib waxay noloshii igu kaliftay inaan isdilo oon wax cabo.
Khadar Diiriye Xuseen Raage waa aabbihii dhalay saddexda carruura iyo marwada ay nolosha wadaagaan oo aan ku booqday maalintii ciidda habeennimadeedii hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Khadar habeenkaasi oonu sheekaysanay waxa uu faahfaahin kooban iga siiyey xaaladda guud ee qoyskiisu ay ku sugan yihiin, isla markaasina waxa uu baaq u diray dhammaanba walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee jecel khayrka. Bal aynu dib u milicsano muuqaalka habeenkaasi iyo odhahaha ka soo yeedhayay Khadar. Mararka qaar nolosha aynu ku noolnahay ayaa sababto xaalado aanay aadamuhu ka faalloon karin natiijadeeda, balse taa beddelkeeda qisadaan caawa idinla wadaagayo oo ku saabsan qoyskani aan ku soo booqday hoyga ay ka degan yihiin magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waa mid u dhaxaysa laba jiho ee adduunka iyo aakhirada. Khadar Diiriye Xuseen oo ah wiilkan wakhti xaadirkani garabkayga fadhiya, isla markaasina dhalay saddex caruura iyo sidoo kale marwada ay nolosha wadaagaan, kadib markii saaka saacadihii hore uu soo wacay anigoo wakhti xaadirkaasi ku guda jira shaqadayda saxaafadeed, isla markaasina duubayay munaasabadda Ciidul Adxa awgeed oo ay iskugu yimaadeen boqolaal bulsho ah oo ku nool magaalada Boorama. Khadar waxa uu iiga faallooday islamarkaasina iiga sheekeeyey xaaladda nololeed ee adag ee ku gadaaman isaga.
Gabadhaana waan qabaa, saddexdaa ciyaalana waan leeyahay, kirana waan ku jiraa, markaa qol kiraana waan ku jiraa. Walaalahayo markaa waxaan niga codsanayaa dad nin walaalkiinaan ahay. Maanta fiideoga waxaa igu kalifay anoo dhalinyara oon uga xishoon waayey, waa awlaadeyda fildigooda Alla igu ogyahay. Maanta dee markay ubadkii markaan soo galeen aroortii baxa bay idhaahaan aabba maxaan cunnaa, anoo ooyayaan baxaa wallaahi ayuu seexan. Kadib waxay noloshii igu kaliftay inaan isdilo oon wax cabo. Haddana waan xagga Ilaahay baan u tooba keeno, haddana salaad baan iska tukado, waan cawdubilaystay. Waxaan is idhi noloshan mar unbaad ka bixi doontaa, ina yar baa tee maxaad samaysaa? Dee walaalkay Suxufi Ciqshibay inamay tilmaameen. Saaka salaadii subaxan qaraacay, waan la wadaagay dhibtay haysata. Walaalayaal markaa waxaan niga codsanaya haddaad wax ii qaban kartiin ama inaad bajaaj ii iibisiin ama inaad shaqo ii samaysiin baan walaal iniga codsan karaa. Maanta intaa keliyan walaal iniga rabaa haddaad walaalahay tihiin, walaal macan.
Hadda Khadar waxa uu noqon doonaa mulkiilaha bajaajtani iga dambaysa kadib markii ay u hiliyeen walaalaha Soomaaliyeed ee ay daawadeen muuqaalka iyo odhaahaha ka soo yeedhayay.
Raxmaani raxiim. Walaalahayga muslimiinta ay soo caawiyey maanta iyo maalintii hore sidaan ahaa, maanta waa inigaa arkay nin faraxsan oo awlaadiisiina u shaqaysan karayaanahay oo camal loo sameeyey. Ciddii walaalaha ee khayrkaa jecel ay soo caawisay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Maantana waa inigaa gaadhigaa dhan helay ee ku shaqaysanaya. Markaa way nii ducaynaya walaal macaan, xooggii caafimaadkii awlaad waxaad leedihiin ba Allah inii caafiyo. Anna maanta bajaajtaa baan soo saaray, iniga walaalahay ay soo caawiyey. Aniguna beri ka maalinan dad caawiyo ayaan isku dayi doonaa haddii la idhaaho insha Allah. Inaan shaqo tagana waan rabaa oo anigaa maanta soo saaray. Waan nii ducaynaya walaa, Ilaahay jannada ini wala geeyo wixii soo caawiyey oo dhanba. 12 cisho ka hor nolosheedu siday ahayd iyo maanta nolosheeda aad ka qaadateen qayb weyn. Dee maanta waa anigaa faraxsan, nin farxad ay ka muuqata ee aad iyo aad u faraxsan. Ilaaha rabbilcaalamiinka mahad iskale, Ilaahayna dee ay nagu simo walaalintii soo caawisay maanta farxaddaydaa ka dambeysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan walaaliniigu mahadnaqaya akhriya adduunba.
Inta Ilaahay ka sokaysa Khadaroo faraxsan dee waxa ka farxiyey ee Ilaahay sheerka fiican la galay dhammaanba walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee baaqaasi 12 habeen ka hor ugu hiiliyey inay ka soo farxiyaan. Allaha sharfo. Dee runtii waa farxad iyo shucuur gaaroo aad baan uga faraxsanahay Khadar. Allah ku sharfo.
Alxamdulilah.
Allah ku sharfo. Aad baan u faraxsanahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Khadarna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu biidnillaahi kariim walaalaha Soomaaliyeed isna sii caawin doono. Allah inay sharfo. Aad baad mahadsantihiin.